Guursan karaa gabadh aniga iyo hooyadeed galmo xaaraan ahna dhex martay?
Maxaad adiga reerka ugu wareegeysanaysaa? Maad bannaanka marta? Haddaaba duqdii fadaraysay, maxaad gabadhana ka rabta? Waa fuxshi. Waa masale ay culimmadu horey uga hadleen, laakiin waaba edabdarro dhan waay. Culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Haddii aad duqda gabadha dhashay haddaad xumaan ku samayso ama aad xumaan wada samaysaan, gabadheeda ma guursan kartaa? Haddaadse gabadha xumaan ku samayso, hooyadeed ma guursan kartaa? Waa mas'alo khilaafiya bayna alculamaa. Alimaamu Shaafici, Imaamu Maalik fi lmuctamad, Ibnulmundir iyo culimo la mida waxay leeyihiin xaaraan kama ahe, wuu guursan karaa. Alimaamu Shaafici fi lum wuxuu ku cileeyey lianna Allaha caza wajalla inamaa xarama bilxalaal waalxaraamu didu alxalaal buu yidhi. Waxa uu xaaraameeya waa nikaax xalaal ah, saasuu ka wadaa. Nikaax xalaala markuu hooyada kuu qabto bay gabadheedu xaaraan kaa noqota. Gabadha markii nikaax xalaala kuu qabto bay hooye xaaraan kaa noqotaa. Marka xalaal baa wax xaaraamaysee, laakiin xaaraan oo zine ah oo guurkii xalaasha ahaa xaaraamaysa lama hayo buu leeyahy. Imaamu Shaafici saasay u doodayaan. Culimo dhanka kale qabana waa jiraanoo Abu Xaniifa iyo Axmed Ibnu Xambaliya waxay leeyihiin maya, maadaama midood aad muxuu ahay aad ka sinaysatay, tan kale laguma ogola, bannaanka mar bay leeyihiin. Masaladaasi marka waa masale muran ku jiro, laakiin wax daliiloo cad oo diidayoo xarimaya ma jiro. Shaygan marka la leeyahay waa xaaraan oo guurkeedu waa kaa xaaraan, daliil bay u baahantay. Bal cumuumka aayadda Qur-aanka waxaa laga faa'iidaysan, Alla yidhi tabaaraka wa tacaala markuu ka warramay dumarka aan la guursan karin, markuu Ilaahay soo tiriyey wuxuu yidhi: wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum. Intaa laydiin sheegay wixii ka soo hadhay waa laydiin xalaaleeyey. Cumuumkeeda waxaa laga faa'iidaysan inay raajixtoo xoog badan tahay inuusan guurku uusan xaaraam ahaynoo wuu guursan karaa, wax nasoo diidayana ma uu jiro. Masaladuna waa khilaafiye wey, wallahu aclam.
Su-aasha shanaad waxay leedahay: fadiilatu shaykh, qof aan xaj iyo cumro midna xidhan ma tawaafi karaa? Tirada tawaafkuse meeqay noqonaysaa?
Tawaafku waa kacbadoo lagu wareego, marna xaj iyo cumro cibaado qayb ka ah waa, marna waa cibaado madax bannaan dawaafku. Mar cumraduu la socdaa ama xajkuu la socdaa, waa dawaafulquduum oo kale, waa tawaafulwidaac oo kale, waa tawaafulxaj oo kale. Xajkii iyo cumradii bay dawaafkaasi qayb ka yahay. Marna waa dawaaf madax bannaanoo labadaa midna la soconin, oo waa cibaado madax bannaan keligii ah. Markaas uu madax bannaan yahay waa sunno, waa naafilo iyo tatawuc iyo cibaado aad badsan karto, intaad doontana waad samayn kartaa. Sidaas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka wuxuu ku imaanayaa tawaafku marna isagoo acmaashii xajka laga hadlayo, marna wuxuu imaanayaa isagoo mutlaq oo aan qaydnayn. Utahir beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud waaa'ifiin. Axaadiista nebigana sal alla alay waslam wuxuu ku imaanaya xadiidka xasankaa, waa ka rasuulku uhi sal alla alay wasalam: man taafa bilbeyti asbuucan, ruuxii usbuuc kacbada dawaafa isagoo oo koobaya, tilaabo kasta uu qaado oo dawaafkaasa waxaa loo qorayaa xasana, dembina waa loo dhaafayaa, derajana waa loo koryeelayaa, isagoo addoon xoreeyeyna la ajir buu noqonayaa. Marka waa cibaado iskeedu madax bannaan. Qaabkee loo sameeyaa? Markaad 7 goor wareegtaba, labadii ragcadood ee dawaafka ka dambeeyey baa tukani, haddana 7 kalaad wareegi.
Labadii ragcadood ee maqaamu Ibraahim baa tukan, haddana toddoba kalaad wareegi, haddana markaa kadibna waxaad tukanaysaa labadii ragcadood, wahaakadaa intaad doontaad wadi kartaa. Marka waa cibaado iskeeda u madax bannaan, marna waxay ku xidhan tahay dawaafku, marna waxay ku xidhan tahay xajkii cumrada. Nacam.
Su-aasha lixaad waxay leedahay, fadiilatu shaykh, gabadh la furay oo ciddada ku jirta biilkeeda miyay cafin kartaa? Gabadh la furay oo ciddada ku jirta biilkii ma cafin kartaa?
Haweenka marka la furo qaarna biil iyo masruuf iyo marasho iyo hoy bay xaq u leeyihin, qaarna markii la furo xaq ma laha. Kuwa xaqa leh waa haweenay la furay oo la soo ceshan karo. Dalqaddii koowaad baa lagu furay, ciddadii bay ku jirtaa. Tii labaad baa lagu furay, ciddadii bay ku jirtaa. Markaasi intay ciddada ku jirto xaasoo kale waaye, xuquuqdii xaas bay leedahay, hoygii iyo muxuu ahay marashadii iyo masruufkii iyo way leedahay. Waxaa kaloo iyadana ay leedahay xaqa ay leedahay haddii ay uur leedahay, xataa hadday dalqaduhu ka dhammaadaan laakiin uur ay leedahay, iyadana masruufkeeda xaq bay u leedahay, leanna ilmay xambaarsan tahay. Haddiise laakiin ayna uur lahayn, dalqadihiina dhammaadeen oo dalqaddii ugu dambaysay lagu furay, markaas ciddadaasi waxa la yidhaha ciddatulbaahi baa la yidhaha. Haweenay aan la soo ceshan karin ciddadeeday ku jirtaa. Markaa ninka nafaqa kuma laha, markaa nafaqa kuma laha. Ayib, marka ay nafaqo leedahay oy biil leedahay, masruuf leedahay, ma cafin kartaa way su-aasha. Jawaabtu waa haa, way cafin kartaa. Siday xuquuqdeeda kaleba uga tanaasuli karto ayay xaqa masruufkeedana uga tanaasuli kartaa. Iyadoo la furay iska badaaya, iyadoo reer lahoo guri leh bay masruufkeediiyo xaqeeda ka tanaasuli kartaa. Marka way u bannaan tahay hadday can ridaa iyadoo raalli ka ay saamaxdo ama ka tanaasusho, way heli kartaa. Nacam.
Su-aasha toddobaad waxay leedahay, fadiilatu sheekh, Allah ku barakeeyo, aabbe ayaa shirkad uu sheer ku leeyahay waxay iibsatay dhulka dowladda ee Muqdisho. Dhulkaas xukunkiisa muxuu noqonayaa?
Dhulalka caamka ah ee dowladdu ay leedahay waa hanti dadweyne, waa hanti caam. Dowladduna dadweynahay wakiil ka tahay. Dowlad sideedaba haddaad maqasho iyo madax haddaad maqasho waa wakiillo, waxay wakiil ka yihiin shacabka. Marka hantidan shacabkaa iska leh, ummaddaa iska leh, waxaa wakiilu ah dowladdaa wakiil uga ah. Dowladdu markaa hantida caamka ee bulshadu ay leedahay way ku tasarufi kartaa, laakiin say ugu tasarufi kartaa maslaxada bulshadaasi siday ku jirto. Saas daraaddeed baa qaacidada sharcigii waxay tahay tasarufaadka madaxdu mar walba wuxuu ku xidhan yahay maslaxada. Haddii marka dhulku la maslaxo bido, maslaxada dadku ay ugu jirtiyo bulshada iyo mujtamacu in la gado, marka waa la gadi karaa. Haddayna markaa maslaxa ku jirinna in la gado ma bannaana. Marka laakiin maslaxadu waa tee? Maslaxada ninka madaxdaa ma aha, maslaxada siyaasiga ma aha, maslaxada wasiirka ma aha, maslaxada madaxweynaha ma aha, waa maslaxada dalka iyo dadka. Markay keento in la gado markaasaa la gadi karaa. Haddana markaasi ay noqoto maslaxadu keento in la gado, haddana waa in cadaalad laga sameeyo, oo isla markaa haddana hadday eex gasho ama wixiiba jeebkaa lagu shubanayaa ama dad gooniyaa lagu naasnuujinayaa, markaa iyadana waa xaaraan. Maxaa yeelay Waa ghuluul, hantidii dadweynuhu xaqdarro lagu qaadanayo waa, ama dad gooniya lagu naasnuujinahayo, dulmi iyo jawr baa ku jira. Taa iyadaa marka haddaad adigii ka gadato, xaaraan baad gadatay. Waa marka labaadee kii xaaraanta wadee dulmiga waday baad ugu kaalmaysay. Xoolahaagu halkaa inay galaan maaha. Sidaa hadday waxu jiraanna in aad shirko ka noqoto, shirkad wax noocaasa ku dhex jirta ee aad qayb ka noqotona waa xaaraan. Arrinkaasi marka waa arrin khalad ah haddii uu suurada dambeen hadda sheegayna uu yahay oo wixiina uuna cadaaladna ahayn, ama meehee dhulkii dadweynaha, dhulkii dalkii, dhulkii muxuu ahay dowladda ee bulshadu lahayd, masaalix iyo dana gooniya loo iibsanayo, markaa ma bannaana in la iibsado, ka iibsanayo in loogu kaalmeeyana ma bannaana. Wallahu aclam.
Su-aasha sideedaad waxay leedahay, fadiilatu sheykh, qof dumar ah oo eedaday dhashay, haddana ayeyday aabbaa nuujisay, ma gacan qaadi karaa? Maxayse ii tahay? Yacni gacanta ma ku salaami karaa? Maxayse ii tahay?
Horta eeddadaabaa dhashay uma gacan qaadi kartid. Eeddadaa gabadhay dhashay maxramkuuma aha. Laakiin waxaad tidhi ayeyday aabbahay dhashay ayaan nuujisay, soo saas maaha? Marka aabbahaabay walaal yihiin dhanka nuugmada, leanna ayeydaa hadday aabbahaana nuujisay gabadhana ay nuujisay, aabbahaa iyo gabadhaasi waa walaalo dhanka nuugmada ah. Nuugmadana nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, alridaacatu tuxarimu kamaa tuxarimu alwilaada. Dhalmada iyo abtirku wixii uu xarimo ayay nuugmaduna xarimtaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka sida aabbaha midda la dhalatay ay eeddo kuugu tahay, maxram kuugu tahay, ayaa midda naaska la nuugtayna eeddadaa oo xagga nuugmada ah waa. Sidaas daraaddeed maxram bay kuu tahay. Maxramee maxram bay kuu tahay, aabbaha bay naas la nuugtay. Marka waa eeddadaa nuugmo waay, dhanka nuugmada eeddo kuugu tahay, waad salaami kartaa, maxram bay kuu tahay, wahaakadaa. Laakiin waxaa laga maarmaan ah, Soomaalidu baabka nuugmada la yidhahday axkaamtiisa wax badan baa ka khaldan, mucaamalo aynu aad u naqaana maaha. Nuugmadaasi waxaa laga maarmaana inayna tahay nuugmo sharci ah. Say sharci ku noqonaysa? Ilmuhu waa inuu 5 goor naaska nuugo. Hal mara uu naaska nuugay saamayn ma leh, 2 goorna saamayn ma leh, ilaa ay 5 goor gaadho. Soo mid maaha? Shanta goor waxay noqon kartaa inuu mar naaska afka geliyo, caanihii nuugo, isla barta isagoo dhabta saaran uu afka kala baxo, iska daayo, haddana ku noqdo, haddana mar labaad ku noqdo, mar saddexaad ku noqdo, way noqon kartaa. Dhowr goor, 5 gooroo kala duduwanna way noqon kartaa. Hadduuna 5 goor dhammaysanin ilmuhu nuugmadaasi saamayn ma laha. Waa qodob. Qodobka labaad weeye, ilmuhu waa inuu 2 sano ka yaryahay. Hadduu ilmuhu 2 sano ka weynaado, ilmo weyn noqdo, markaa iyadana nuugmadu saamayn ma laha. Idan xadiista nabigaa tilmaamaya sal alla alay wasalam, hadday nuugmo sidaa u dhacday ahayd oo duqdu markay nuujinaysay nuugmadu ay saa u dhacday, waa eeddadaa xagga nuugmaday eedda kuugu tahay, maxram bayna kuu tahay, adiguna adu tahay. Wallahu aclam.
Su-aasha sagaalaad waxay leedahay, fadiilatu sheykh, qof asagoo sooman ma istoobi karaa? Dhiigga baadhistase ma laga qaadi karaa?
Masalada ah ruux soomaan ma istoobi karaa waa masale khilaaf ku jiro. Fuqahadu waxay u badan yihiin toobinku iyo dhiig jidhka laga saaro inuusan soonka waxba yeelayn.
Waa Xanafiyada, Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Waxayna deliishanayaan xadiidkii fii saxiixi Albukhaari ku yimid min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas ee uu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: ixtajama wa huwa saa'im. Nebigu wuu istoobay isaga oo sooman buu yidhi. Xadiidkaasi wuxuu ka xoog badan yahay xadiidka ahlu sunanku ay wariyeen oo dhahaya rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: aftara alxaajimu waalmaxjuum. Ka toobaya iyo ka la toobayaba soonkii wuu ka jabay. Xagga xoog ahaan xadiidka Bukhaari baa ka xoog badan. Dhanka kalena fuqahada jumhuurtaee qaba dhiig jidhka laga saaray inuusan soonka waxba yeelaynin, waxay leeyihiin xadiidkaasi dhahaya kii toobaya kii la toobayaba way afuranoo soonkii wuu ka jabay, xadiidkaasi waa mansuukh. Bimacnaa wax weeyaan xadiidkaasi waa horreeyey oo xukunkiisa waa la beddelay. Sida Imaamu Shaafici baa qaba, alimaam Abu Cumar ibnu Cabdilbar, culimo badan baa soo guurinaya oo waxaa nasakha keenaya xadiidkanaa dambeeyey ama xadiid kaloo Anas ka sugan baa jira isaganoo tilmaamaya inuu nebigu ay dambaysay inuusan toobinku uusan soonka jebinin. Marka la soo ururiyo, dhiig laga saaray jidhka soonka inuusan jebinin baa xoog badan, waase masale khilaafiya. Waa haddaynu nidhi marka wax weeyaan toobinkii dhiigga badan jidhka ka saarayay soonka ma jebinayo oo saasaa xoog badan haddaynu nidhi, dhiigga yarka ahee loo qaadayo baadhista ee ruuxuu xanuun inuu iska baadho loo qaadayo isaguna waa ka sii xag jira, waxaa ma yeelaya soonka. Inuu gaws iska saaro oo kale jidhkiisa dhiig ka yimid oo kale waxba ma yeelayo. Wallahu aclam.
Su-aasha 10aad waxay leedahay: fadiilatu shaykh, ma isticmaali karaa goojada dhagaha ama sanka lagu shubo?
Ma midda dhegta mise midda sanka? Midda dhegta waad isticmaali kartaa cala asaxiix khilaafan liljumhuur, lianna dhegta wax lagu shubay calool ma gaadho, dhegta iyo calooshu isuma bannaana. Shareecaduna waxa soonka jebiya waxay tidhi waa wax caloosha gaadhay, cabbitaan ama cunto ah. Fuqahada yidhi dhegta haddii wax lagu dhibiciyo soonku waa jabayaa oo jumhuurtooda ah, waxay raaceen qaacido la yidhaahdaa wixii jawfka gaadhaba soonka wuu jabiyaa. Wixii jawfka gaadha, jawfku meel bannaan baa la yidhaahdaa. Marka maskaxda iyo dhegtaa isu duleeshay leeyihiinoo wixii lagu shuba halkaasuu gaadhi karaa, soonkuna waa jabaya. Daliil looma hayo wax maskaxda gaadhay baa soon jabinaya. Jawfka kelimada la yidhaahdee caamkee fuqahadu ay wax ku xidheenna ayadana way ka guda ballaadhan tahay manaadkii ay nusuustu wax ku xidhay. Manaadka jawfka la yidhahdo, jawfku waa meel kastoo bannaan. Jawfka yacni maskaxda iyo qolofkeedu intuu ku fadhiyo, calooshii baa jawf noqonaysa, jawfku waa far badan yahay. Marka shareecadu qaacidadaa ah wixii jawf gaadhaa soon jabiya ma laha shareecadu, laakiin waa ijtihaad waay. Shareecadu waxay tidhi cunto, cabbitaan, cuntiyo cabbitaan wixii la macno abaa marka looga qiyaas qaadan karaa. Marka dhegta wixii gaadha oo dhegta lagu shubaayo cala asaxiix soonka waxba yeeli maayo. Waxaan sidoo kale waxba yeelaynin wixii indhaha lagu shubo, indhaha lagu dhibciyo, ayadana waxba yeeli mayso, leanna waxa weye cuntona maaha, cabbitaanna maaha, macnihoodiina ma laha. Taa waa dhegta wixii lagu shubo. Amaa sanka wixii lagu dhibciyo, ayada sanku wuxuu u duleelaa dhuuntuu u duleelaa, dhuuntuna calooshii bay u duleeshaa. Halkaasaa nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xadiidka Laqiit bnu Sabura cinda ahli sunan, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman. Markaad sandaarsanayso, sandaarsiga biyaha aad jiidaysa ku sandaarsanayso ku xeeldheerood oo aad u jiid ilaa inaad sooman tahay mooye. Oo haddaad sooman tahay sandaarsiga biyaha xoog ha u jiidin. Maxaa la diidan yahay?
Laanna biyaha aad xoog u jiidayso sanka waa dhaafayaan, soo maha? Dhuuntay u gudbayaan, kadibna calooshay aadayaan. Soonkii marka saasuu ku jabi karaa. Sidaas daraaddeed sanka in wax lagu shubo hadday keenayso inay gudbaan oo caloosha u gudbaan, soonkii waa jabayaa. Taxadar ahaan marka sanka in wax lagu shubo ma aha. Weysadii baaba la leeyahay aad ha u jiidina biyaha markaad weysiisanaysaan, sandaarsanaysaan. Sanku marka noocaas weeye, wixii lagu shubo ama dhegta iyo isha iyo wixii lagu shuba ama xagga dambe iyo gadaal la geliyo. Maalan waxa weye maantaaba mid isoo weydiinayo saboostada qandhajabiska ahee ruux markuu qandhado gadaal laga geliyo, soonka ma jebinaysa? Maya, ma jebinayso, ma yeelayso, leanna wax dabada ka soo galay caloosha ma soo gaadhi karo. Xiidmaha bini aadanka ee saxaradu martahay way laalaaban yihiin, marka wax ka baxa mooyaane wax gadaal ka soo galoo soo gaadhi kara calooshahay waa ma fududa. Wakadalika waxaa la mida oo iyadana muxuu ahaay hadda darhad ay weydiinay shalay su-aal soo weydiinayay, haddii xubinka taranka tuuba la geliyo oo ruuxa maalan daawa looga maarmi waayo, tuubbaa laga geliyo xubinka taranka, ayadana soonkii ma jebinaysa? Iyaduna ma jebinayso, laanna daliil ma leh. Sideedaba haddaad maqasho soon wax jebiyaay, waa waxyaalo kooban oo daliil loo hayo. Waa wixii marka aan daliil iyo nas loo haynin soonka ma jebinayo, ama wax daliil iyo nas leh aan macnihiisoo kale lahayn oo looga qiyaas qaadanayn. Marka waxyaalaha noocaas oo kale fuqahadu waa fardiyeen qaarkood, laakiin sida saxiixa ah soonka waxba ma yeelayaan, wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayr aljazaa. Su-aasha 11aad saa'ilkan wuxuu leeyahay: fadiilatu shaykh, qof lagu xidhay hawada sanka laga qaatay ee oksjiinta ah ma afurayaa?
Waxa weeye mashiinada dadka markay neeftu ku dhegtoo kale lagu rakibay oksijiinta neefta siinaya, haddii ruux isagoo sooman lagu xidho oo hawadii la siiyo, soonku ma ka jabaya? Waa masalo casriya masaladaasi, masaa'ishii horay fuqahadu uga hadleen ma aha, laakiin culimmada mucaasiriinta ka hadlay. Majaamicda fiqiga waxay leeyihiin soonku waxba ma noqonayo, li'anno hawadan waa uun hawo sanbabka iyo neef mareenka bay furaysaa, ee ma aha wax caloosha aadahayo oo cunto ah ma aha. Marka sida hawadan aad qaadanaysoo kale ayay la mid tahay. Waxaa la mida iyadana waxay leeyihiin ruuxa markay neeftu qabatoo kale baashanuu isku buufinayo, baashan isku buufinayo dadka neefta qabaaya, oo iyadana waxoogaa hawada ka sii daynayso oo neefta ku xidhantay sanbabka iyo muxuu ahay neef mareenka furaysa, ayadana sidoo kale waxay u badan yihiin culimmada mucaasiriinta jooga inaysan soonka waxba yeelayn. Hawo ruuxa lagu rakibay oksijiin la siiyeyna soonka waxba yeeli mayso, leanna sanbabkii waxay aadaysaa iyo neef mareenka, ee ma aha cuntona, ma aha mawaad kalena ma wadato say leeyihiin. Hadday xataa waxyaale yar yarhoo aan yacni aan macno weyn leh la socdaan, xataa hadda waxyaalaha yararkaa soonka waxba yeeli maayaan, oo waxyaalaha macfiga ahee shareecadu ay cafiday bay ka mid tahay. Matalan waxaa jira markaan maalan weysaynoo kale, markaan luqluqanaynoo kale, adoo sooma sooma luqluqan kartid. Ayib, markaad luqluqato biyihii aad ku luqluqatay afkaaga waxbaa ku hadhaya, wixii ku hadhayna candhuuftaaday raacayaan, kadibna waad liqaysaa. Soonkaagii ma jabaya? Jawaabtu waa maya. Marka waxyaalo yaryaro waxaa jira aad daqiiq u ah oo shareecadu iska cafiday baa jira, waxba ka soo qaad lahayn. Hadday xataa waxyaalo yaryaroo noocaasoo kale ay la socdaan oksijiinta, waxay leeyihiin waa macfi waaye, wax soonka wax yeelaya ma aha, wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: fadiilatu shaykh, qof sooman qof kale dhiig ma u shubi karaa?
Waa masalada hadda ka soo hadallay, masaladii dhiig ama ruux isagoo sooman maystoobi karaa.
Jidhka dhiig ma ka saari karaa waay. Marka inuu ruux xanuunsan dhiig u saarana halkaa unbay tegi, masalada hadda ka soo hadallay unbay la mid tahay. Laakiin haddii dhiigga aad saarayso ama toobin ha noqdo ama ruuxaad dhiig u bixinaysa ha noqdo, hadday ka dhalanayso inaad daciifayso, oo ruux markuu dhiig saaro wuu daciifayaa, waa tabar dhigaya, markaana soonkii inaad xamali weydo wadi kari weydaa laga yaabaa, markaasoo kaleeto ma bannaana inaad dhiig saarto. Mushkiladuna maaha dhiiggaad saarayso inuu jabinayo soonkee, waa waxa ka dhalanayo oo soonkii ood wadi kari waayeysaa. Marka wax weeye hadday taasi imaanayso soonka jebin maysa, biyo dhiiggana bixin maysa. Allaahumma hadduu ruuxu halis ku jiro, hadduu ruux markaa halis ku jiro badbaado u baahan yahay, markaas wax way dhiigga waa loo bixinaya. Haddaad soonka wadi kari weydo, xamili kari weydana waad u afuri, leanna naf bini aadana badbaadinteeda ayaa markaa meesha timid. Marka laakiin asal ahaan haddii aadan daciifaynin ood soonkii wadi karto adoo dhiigga saaray, dhiig jidhka laga saaray soonka waxba yeeli maayo. Waana masalada hadda ka soo hadallay waayo ee culimmadu ay u badan yihiin jumhuurtoodu. Amaa midka dhiigga lagu shubay, kaas waa ka dhiigga bixiyey, ka dhiigga lagu shubay isaga soonkiisi ma jabayaa? Ayadana waa masale khilaafiya oo culimmada qaarna waxay leeyihiin dhiigga jidhka lagu shubay wuxuu la mid yahay jidhkii oo nafaqo helay, leanna dhiiggu cuntada marka la cuno, cuntadii wixii ka dhalanaya oo saafi oo dhiig ah baa jidhkii lagu shubay, jidhkii cunto la siiyoo kale waaye. Ama waxay leeyihiin dhiiggaasi cuntadii baa lagaga kaaftoomi karaa, waa siday qabaan culimada qaarkood, Sheekh Ibn Baas iyo Sheekh Cabdilcasiis Aal Sheekh iyo Ibnu Cuthaymiin ra'yigiisii hore iyo. Laakiin fuqahada qaarkood waxay leeyihiin maya, jidhka dhiig lagu shubay cuntona loogama maarmi karo oo cunto kaama kaafin karo, wabitaali macno cunto iyo cabbitaanna ma laha. Sidaana waxaa qaba yacni wax weeyaan hay-adda fatwada Ashar, Sheekh Ibnu Cuthaymiin ra'yigiisii dambena saas weeye, inuuna jidhka dhiig lagu shubay uusan soonka waxba yeelayn. Adiga masaladaa dambe waa masale khilaaf ku jiro. Khilaafkuna wuxuu ka imaanayaa dhiig jidh lagu shubay ma jirin wakhtigii shareecadu degaysa, cunto iyo cabbitaan bay shareecadu sheegtay. Dhiigga jidhka lagu shubay ma la midbaa oo ma looga qiyaas qaadanaa mise la mid maaha? Taasay isku khilaafayaan. Marka qaarna leeyihiin waa la mid, qaarna waxay leeyihiin la mid maaha oo booskii cuntadii cabbitaanka ma geli karo jidhka dhiig lagu shubay. Wallahu aclam.
Su-aashii 13aad waxay leedahay: Sheekh, qof shaqo adag ka shaqeeya ma afuri karaa shaqadoo culays ku ah darteed?
Shaqo adag ama shaqadoo kugu adkaatay rukhaskii shareecadu oggolaatee loo afuray ka mid maaha. Shareecadu waxay tidhi ama xanuun ha loo afuro ama safar ha loo afuro, laakiin shaqadii baa adkaatay, shareecadu rukhso ku timidoo loo afuri karo mayna ma aha. Wakhtigii shareecadu degaysayna ee qur'aanku iyo sunnadu degayeenna shaqooyinkay saxaabadu hayeen baa ka adkayd shaqada innagu aynu hayno. Xataa marmarka qaarkood intay safraan oo cuntaduna ku yar tahay ayay qaarkood xataa soonkaasi la suuxi jireen. Marka asal ahaan shaqooyinka aad adagi ka mid maaha rukhaska loo afuri karo, ka mid maaha. Sidaas daraaddeed ruuxu shaqadu hayaa haba adkaatee, hadduu iswaafajin karo soonkiisa iyo shaqada ha iswaafajiyo. Hadduu shaqada habeenkii ka dhigan karo ha ka dhigto, hadduu bishaasi ay ku adag tahay ha fasax qaato. Hadday intaa midna diiddo, waa in uu soonkii niyoodo, waaguna u baryo isagoo sooman, shaqada uu galo isagoo sooman. Haddii maalinta dhexdeeda isagoo sooman markaa uu khatar dareemo oo daruuradii loo afuri lahaa ku timaaddo, markaa ha afuro, markaa hee ha afuro. Laakiin shaqo adag baan qabtaaye sheekh, soonka ma iskaga afuri karaa? Hawshaas hawl jirta maaha.
Dee dad badan baaba iska afuri lahaa, soo maaha? Dad badan baa iska afuri lahaa, gaar ahaan waddamada qaarkood maalintaaba dheerba, maalintaaba 20 saac iyo ka badan bay shaqo ku jiraan. Marka rukhso ma aha sharcan, laakiin ruux sooman oo duruufi ku timid oo soonkii wadi waayey oo daruura ku timid oo halis dareemay wuu afuri karaa markaa. Wallahu aclam.
Su-aasha 14aad waxay leedahay: fadiilatu sheykh, meel aan laga aadaamin haddaan joogo ma isticmaali karaa aaladaha waqtiga laga eego sida kalandarka oo kale?
Haa, waa la isticmaali karaa. Muxuu ahaayey tawqiidka, waxaan u jeedaa taqaawiimtan wakhtigii salaadaha iyo wakhtigii qoraxdu soo baxaysay, wakhtigii waagu barg yahay, wakhtigii qoraxdu dhacaysay xadidaya, waa la isticmaali karaa, laakiin waa inay yihiin kuwo la hubo oo lagu kalsoon yahay. Yacni waxa way jihada soo saartay taqwiimka isaga waa in lagu kalsoon yahay. Haddii lagu kalsoon yahay waa la ictimaadi karaa, waa la cuskan karaa. Gaar ahaan yacni waxaa la ogaaday inay daqiiq yihiin oo sakanada iyo daqiiqadaha iyo wakhtiga ay daqiiq yihiin. Marka ruuxu hadduusan joogin meel aadaan uu ka maqlayo, wuu isticmaali karaa tawqiidyada, taqwiimada wuu isticmaali karaa, ama saacadaha ama telefoonnada ama kuwa maalan jadwalka jihaad rasmi oo la yaqaan haddii ka soo fushay, markaa waa la isticmaali karaa. Wallahu aclam.
Majliskeena inta ayuu ku egyahay. Jazaakum allahu khayr jazaa'i wa axsana ilaykum, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu.